Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka labaad ee Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo loo soo jeediyey in la joogo xilligii ay dhisi lahayd ciidamadeeda cirka, dalka Maraykanka oo ka soo jawaaba fariintii digniinta ahayd ee uu Ruushku gaadhsiiyey, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku wargeliyey dhiggiisa Israel inuu aada uga xumaaday Falastiiniyiinta lagu dhaawacayo ama lagu dilayo Daanta Galbeed iyo Masjidka Al Aqsa inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu dookaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheer oo ka mid ahaa duuliyayaashii diyaaradihii militariga ee dowladdii Soomaaliya, islamarkaana isagu diiday 13-kii Julaay 1988-kii inuu ka qayb qaato duqayntii dhanka cirka ee magaalada Hargeysa ay ku burburinayeen diyaaradihii dowladdu, waxaanu miiga uu waday ka dejiyey xeebta Jamhuuriyadda Jabuuti. Duuliye Axmed Dheer oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta Arabsiyo News isagoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay iftiimiyey inay muhiim tahay in Somaliland ay dhisto ciidamo cir, isagoo sheegay inaanay jirin wax u diidaya wakhti xaadirkani.
Ciidamada cirka inkastooy dhaqaale u baahan yihiin, haddana wax walba waxaa laga bilaabi karaa maaragta aasaas oo si tartiiba. Marka haddii loo sameeyo maaragta aasaas iyo dhagax dhig oo in yar lagu bilaabo, waxaa weeye waa suurtagal, waana suuroobi kartaa, waa yani waa la suurtogeli karaa. Oo macnaha ciidamo ciroo weyn wax badanay u baahan yihiin oo dhaqaale ah, laakiin bilow waa la bilaabi karaa, wax badan suurtagalna waa tahay.
Dalku haddii aanu aqoonsi caalamiya haysan, ma u suurtoobaysaa? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aqoonsiga caalamiga ka xigo.
Malaynayo inay ku xiran tahay. Waxaa leeyahay wadamo waxaa jira aan aqoonsi lahayn oo ciidamo cirna leh, oo Taiwan ba ay ka mid tahay iyo wadamo kale. Marka waa suurtagal, maxaa yidhaha, khibradna waa la helayaa oo magaalada ba ku arkaba dhalinyaro yidhi duulimada soo baranay oo iskood u soo barteen aan magaalada ku arkay. Marka dhalinyaro awood u leh inay saldhig u noqdaanna waa joogaan. Marka waa la hirgelin karaa.
Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa dhinac iska dhigay walaaca ka dhashay cabasho rasmi ah oo ka timid Ruushka oo la sheegay in loo diray Maraykanka kadib markii Washington ay ku dhawaaqday xidhmooyin hub ah oo ku kacaya 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay siinayaan Ukraine. Xogayaha saxaafadda u qaabilsan Aqalka Cad oo ka dhigan afhayeenka dowladda Maraykanka Jen Psaki ayaa u muuqatay mid fariinta ku tilmaamaysa hanjabaad maran intii lagu guda jiray xogsiinteeda saxaafadda. Psaki waxa kale oo la weydiiyey digniinta, taas oo la sheegay in Moscow ay ku xustay in tallaabada Washington ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin dhanka sii wadidda hubaynta ciidamada Ukraine ee sii kordhaysa, iyadoo ay Washington dhiibayso hub waaweyn sida ku cad fariinta Ruushka ee loo diray toddobaadkii tegey. Ka faalloon mayno, waxaan ula jeedaa ma doonayno inaan sii tuhmo hanjabaadda madhan ama hanjabaado ka iman kara madaxweyne Vladimir Putin ama hoggaanka Ruushka, ayay Psaki u sheegtay suxufiyiinta. Waxay intaasi ku dartay in kaalmada Maraykanka ee Ukraine ay sii socon doonto sida uu ballan qaaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Saraakiil kale oo Maraykan ayaa bayaankaa la mid ah sheegay toddobaadkii hore. Warqadda ka soo baxday Moscow ayaa ku soo aadaysa NATO inay ku cadaadinaysa Ukraine inay ka baxdo Wadaxaajoodka Ruushka si loo sii wado dhiigga daadanaya, waxayna ku cambaaraysay Washington inay dhiirigelisay bixinta saadka hub badan oo hor leh, sida ay sheegtay warbaahintu. Washington iyo Moscow midkoodna ma xaqiijin arrintaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Salaasadii sheegay inuu ku wargeliyey dhiggiisa Israel Isaac Herzog inuu aad uga xumaaday Falastiiniyiinta lagu dhaawacayo ama lagu dilayo Daanta Galbeed iyo Masjidka Al Aqsa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Tan iyo Jimcihii Al Aqsa ayaa la arkayay isku horimaadyo u dhexeeya dhagax tuurayaasha Falastiiniyiinta iyo booliiska rabshadaha ee Israel, waxaana Jimcihii ugu yaraan 152 Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen isku dhacyo ay booliiska Israel kula galeen gudaha dhismaha masaajidka, taasoo ahayd tii ugu dambeysay ee ka dhalatay rabshado sare u qaaday cabsida laga ay dib ugu soo laabtaan iska horimaadyo ballaadhan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Erdogan ku sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay sababeen qaar ka mida kooxaha xagjirka ah ee Israa'iil iyo ciidamada ammaanka, iyagoo ku wada xidhiidhaya khadka telefoonka. Waxaana wadahadalkan uu ku soo beegmayaa xilli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in caadi looga dhigo xidhiidhka labada dal. Weeraradii ay kooxda xagjirka ah ka geysteen Al Aqsa maalmihii lasoo dhaafay iyo rabshadaha Qasa ku faafaya ayaan sidoo kale ka xumaaday, ayuu Erdogan u sheegay Herzog. Erdogan waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in aan la ogolaan daandaansiga iyo hanjabaadaha ka dhanka ah maqaamka iyo cibaadada Masjidka Al Aqsa inta lagu jiro wakhtigani xasaasiga ah. Kadib 2 bil oo ay goodoon ku jirtay, magaalada koonfurta ee Mariupol ayaa qarka u saaray inay saacado gudahood ugu gacan gasho Ruushka. Waxaa sidaasi Arbacadii maanta ah u sheegay sarkaal Ukraine ah. Qabsashada Mariupol iyo gobolka ay maamulaan gooni ugoosatada ee Donbass ee bariga ayaa Moscow u ogolaanaya inay abuurto marin xidhiidhya koonfurta Ukraine iyo jasiiradda uu yaallo Crimea ee ay qabsatay 2014-kii, taasoo Ukraine ay ku weyn doonto inta badan xeebaheeda. Moscow ayaa u qabatay ciidamada Ukraine ee weli difaaca kaga jira Mariupol inay isku soo dhiibaan ka hor 2da duhurnimo xilliga Moscow ee Arbacada maanta. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay furtay marin bini'aadinimo oo ay ku baxaan shacabka iyo ciidamada Ukraine ee hubka dhigay. Iyadoo wakhtiga loo qabtay uu soo dhowaanayo ayaa taliya ku sugan warshadda biraha samaysay Azovstal codsi ku aadan in la caawiyo, isagoo yidhi: "Waxaanu ku jirnaa maalmaha yaga ugu dambeeyey, haddiiba aanay ahayn saacadaha yaga ugu dambeeyey. Cadowga aad ayay nooga badan yihiin oo halkeennii qofba waxa uu wajahayaa 10," ayuu yidhi Serhiy Volyna, ka tirsan guutada 36aad ee ciidamada Ukraine. "Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hogaamiyeyaasha caalamka inayna caawiyaan," ayuu yidhi. Kumanaan qof oo iskugu jira shacab iyo askar ayaa ku sugan gudaha warshadda. La taliyaha duqa magaalada Mariupol ayaa xaaladda ku qeexay mid aad u xun, waxaanu sheegay in gudaha warshadda ay ku xaniban yihiin 2000 oo qof oo badankoodu ah haween iyo carruur. Qabsashada Mariupol ayaa noqon doonta guushii ugu weyneed ee ciidamada Ruushka ay ka gaadhaan dagaalka oo bilowda 24-kii Februari, balse aan u dhicin sidii ay qorsheynayeen iyo guulihii degdega ahaa ee ay filanayeen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.